السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، أي قولا يوافق الكتاب والسنة، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلالات والخرافات والشركيات. إخوة الإيمان والإسلام وأيها الأخوات، أن addoommada Allow, mu'miniintooy, walaalaha islaamka, gabdha iyo rag iyo dumarowba ee qiimaha iyo qaayaha alahuba, soo dhowaada. Waa maskiinkii Alle oo maanta mawduuca uu idinkala hadlay ay tahay Soomaalidu waa dad xalaal ah oo jecel Allah iyo rasuulkiisa Muxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maxabat ullahi wa maxabatu rasuulihi Muxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waa dad Allah iyo rasuulkiisa jecel dadka Soomaaliyeed, waana dad xalaal ah. Dadka qaarkood jacaylkaas ay Allah jecel yihiin, rasuulkiisana ay jecel yihiin, baa waxay ku kaliftay inay sameeyaan xafladda dabaaldegga mawliidka loo yaqaano. Haddaba maxay diinta islaamku ay ka qabtaa xafladda dabaaldegga mawliidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam? Aan ku bilowna marka hore, dadka Soomaalidu waa dad mu'miniina oo Allah iyo rasuulkiisa jecel. Allah bay Soomaalidu aad iyo aad u jecel yihiin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin inta shargaraysay oo khayrkaas iyo wanaagga iyo sharafta iyo jacaylka Allah iyo rasuulkiisa dadka gaarsiinahaya. Gaarsiiya walaalayaal oo shargaraya si aad barnaamijyada kale aad u shargaraysaan. Qof allaale iyo qofkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam jecel, Allah jecel, waxaan ka codsanayaa inuu shargarayo live hadda u shargarayo. Waa kaa codsaday, anaa kaa codsaday, Ilahay dartii baan kaaga codsaday. Ilaahay Allah subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay kuwa Allah aad u jecel oo ka jecel si ka daran sida ay gaaladu sanamyada u jecel yihiin, si ka daran bay mu'miniintu Allah u jecel yihiin. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Mu'miniinta ayaa Allah jacaylkiisa ku daran oo aad ugu daran, oo sida gaaladu ay sanamyada, sanamka Ciise iyo sanamka Buura iyo Siikh iyo wax lamida iyo Laata iyo Cuse iyo sanamyada ay caabudaan oo qorqoreen ayagoo ay sameeyeen oo wax khuraafaada bashar iyo bani aadam iyo dhagax iyo geed iyo jinni iyo insi ay caabudayaan, jacaylkaas ay u hayaan sanamyadaas iyo ilaahyada baatilkaas si ka daran ayaa mu'miniintu jacaylka ay Allah u hayaan baa ka daran jacaylkaas. Mu'miniintu Allah aad bay u jecel yihiin, rasuulkiisana mu'miniintu way jeceshahay, waahee way jecel yihiin Muxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Dadka Soomaaliyeedna waa dadkaas muslimiinta oo Allah iyo rasuulkiisa jecel bay ka mid yihiin. Soomaaliduna nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad bay u jecel yihiin. Xafladdan mawliidka ay dhigaanna in badan oo dhigahaya waxaad arkaysaa oo jacaylka Nebi Maxamed ay hayaan calayhi salaatu wasalaam marka laga sheekeeyo suuxayo dhulka dhag ku dhahaya haddii Ilahay ku idmaayo. Waa u imaan doonaa marka arrintan xukunkeedii iyo waxa diintu ay ka qabto, laakiin horta hore bal aan ka sheekayno Soomaalidu Ilahay rasuulkiisa jecel yihiin. Nabiyullahi Moxamed sala Allahu alayh wasalam, biabii wa ummii anta yaa khayra alwaraa, وصلاة ربي والسلام معطرا، يا خاتم الرسل، يا خاتم الرسل الكرام محمدا، بالوحي والقرآن كنت مطهرا، لك يا رسول الله صدق محبة، لك يا رسول الله صدق محبة، وبفيضها شهد اللسان وعبر، لك يا رسول الله صدق محبة فاقت محبة من على وجه الثرى، لك يا رسول الله صدق محبة لا تنتهي أبدا ولن تتغير.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa aad garanaysaan, wuxuu ku yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin." Midkiin iimaankiisu ma dhammaystirmahayo oo ma dhammaystirna ilaa aan noqdo aniga Nabiyullaahi Muxameda sala Allahu calayhi wasalam mid uu ka jecel yahay carruurtiisa, waalidkiis iyo dadka adduunka ku nool dhammaantood iyo dadka dhammaantood haddii Ilahay ku idmahayo. Allahna subxaana wa tacaala waa kii isagoona imtixaamhaya aayadda imtixaanka. Ilaahay waa kii yidhi markii dad ay sheegteen inay jecel yihiin Allah iyo rasuulkiisa, inay jecel yihiin Allah iyo rasuulkiisa, baa Ilaahay imtixaam wuxuu ku yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim." Ku dheh Nabiyullaahi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, haddaad tihiin kuwa Allah, kuwa jecel Allah, Allah haddaad jeceshihiin, fattabicuunii, isoo raaca aniga Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Raaca Qur'aanka iyo sunnada qaata oo fahamkii asxaabtii Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay idin faray fahamkaas u qaata. Qaata Qur'aanka iyo sunnada, qaata akhlaaqdaydii, qaata anshaxaygii, qaata usluubtaydii, qaata dhaqankaygii, qaata, qaata dariiqaygii soo qaata haddii Ilahay kudmaayo. Wixii aan idin faray yeela, wixii aan idinka reebayna ka hara. Markaad Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maqashaan, walaalayaal, bakhayl ha noqonina, ku saliya sala Allahu calayhi wasalam dheh. Waa inaad tidhahdaa, waad qori kartaa ha, laakiin haddana ku salli. Markaad Nebi Muxamed, Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alay wasalam lasoo hadal qaado, fadlan ku sallin. Maxaa yeelay qofka bakhayl weeye qofkii, yani nebiguna habaarkiisa kugu dhici kara. Yani qof inta Nebi Muxamed sala Allahu, Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alay slam lasoo hadal qaado aan ku sallin, khatar buu ku sugan yahay. Marka ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Marka salliga nebiguna maahan, waa ka hadli doonaaye, inaad suxdo oo dhulka isku dhufto oo waray hooyo aad tirahdo biqlaysa maaha haddii Ilahay ku idmahayo. Salliga nebigu waa sidii uuna baray Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, sida ku taala kutubteena haddii Ilahay ku idmahayo. Marka walaalayaal, jacaylka nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baana faray subxaana wa tacala. Marka haddii aad calaamadda jacaylka Allah waxa weeyaan inaynu Nabiyullaahi Muxamed raacno sala Allahu alayh wasalam. Qofkii Nebi Muxamed marka aan raacin, Allahna ma jecla, rasuulkiisana ma jecla calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu ayaa u yimid nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu ku yidhi, sida ku taalla haddii Ilahay ku idmaayo fi saxiixayn, Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim: "La anta axab ilaya min kulli shayin ila min nafsi alatii bayna janbay." Nabi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, adiga ayaan wax walba kaa jeclay, cid walba kaa jeclahay, marka laga reebo nafta aniga igu dhex jirta. Marka laga reebo nafta igu jirta, marka laga reebo, cid kasta oo kale waa kaa jeclay Nabiyullahi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayaa wuxuu ku jawaabay: "Lan yu'mina axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin." Midkiin iimaankiisu, midkiin ima rumaynin, midkiin iimaankiisu ma dhammaystirnaa ilaa aan aniga Nabiyullaahi Muxameda sala Allahu calayhi wasalam aan noqdo mid uu ka jecel yahay waalidkiis, ilmihii, carruurtiisa iyo dadka dhammaantood. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim ku yaallaa xadiidka, Bukhaari Muslim ku yaallaa. Si fiican u dhegeyso. Markii uu saas yiri rasuulka Alle, markuu saas yiri midkiin iimaan ma laha oo ma dhammaystirma iimaankiisu ilaa uu cid walba iga carruurtiisa iyo waalidkiisa iyo cid walba iga jeclaado, ilaa waalidkii iyo carruurtiisa iyo cid walba iga jeclaado. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, faqaala Cumar wuxuu yidhi: "Waladii anzala calayka alkitaaba la anta axab ilaya min nafsii allatii bayna janbay." Cumar baa markaa wuxuu yidhi: Allah baan ku dhaartay, Qur'aanka baan ku dhaartay, Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayh wasalam, adiga ayaan kaa jeclahay, adiga ayaan ka jeclahay aniga. Faqaala lahu nabi sala Allahu alayh, rasuulka Allah ayaa ku yidhi: "Ana yaa Cumar?" Haa, hadda, hadda Cumarow, iimaanka maystirma, hadda iimaankaagii buuxsamaa. Marka qof iimaankaagu ma buuxa, Allah ma jeceshahay? Allah ma ka jeceshahay sanamyada kiristaanku caabudaan, sanamka sanamka siiqu caabudaan, jinka caabudaan, dad badan Haytida iyo sanamka fuujta oo ay caabudaan, farjiga haweenka oo ay caabudaan Hindiya, ee lo'da ay caabudaan Hindiya, ee dirham iyo lacagta iyo adduunyada wax walba ka Qabyaalada oo Soomaalidu caabudo. Marka ma ka jecelnahay Allah? Ma ka jecelnahay wax walba? Rasuulkiisana ma ka jecelnahay wax walba oo maaragtay Maxamed, Nabiyullahi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacayl dariiq oo jannada weeyaan, waa waxayna tahay iimaan. Maxamed waxaad ku tusinaysaa qofka Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam inuu yahay qof Soomaalina waa dad calanka la caabuda, dad Hindiye oo arunkaa soo baxay bay kulle marka kana bay leeyihin. Waa walaale, waa wax jirta, cilmiya baan u sheegaya, igama abaalkiye. Marka walaalayaal, jacaylka Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam waa dariiq lagu galo jannada, waa calaamad kutusaysa iimaan qofkaas inuu leeyahay. Jacaylka Nebi Muxamedna waxaa lagu gartaa oo macnaheed uu yahay waa in la fartoomo wixii uu Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam inuu na faro iyo inaynu ka harno wixii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam uu naga reebay. Jaa rajulun ila nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, nin baa nabigeena جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، نبى نبي عليه الصلاة والسلام. عليه السلام أخوي، ما شاء الله، بارك الله فيك يا أهل اليمن، ما شاء الله، سلم عليهم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف الحال؟ أهلا وسهلا بالجميع.
أهل الصومال.
أهلا وسهلا بأهل الصومال، على عيننا ورؤوسنا.
قل لهم قل لهم أصلحوا ذات بينكم، هم يتقاتلون دائما يعني.
أوه، أرجوكم يا شباب، المشكلة هذا باليمن في كل مكان، اصلحوا بينكم البين ووقعوا يد واحدة على ما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. فأرجوكم يا أهل الصومال، أنتم ناس طيبين يشهد الله، خليكم يد واحدة وتكاتفوا كل الدول العربية. جزاك الله.
بارك الله فيك.
ما شاء الله. السلام عليكم.
وعليكم السلام، بارك الله فيك. Waxaan idhi way diriraane dadkan la tali walaalow, de waad maqlaysaan walaalayaalow, midoob idin yiri. Carab oo dhan baa meel walba dagaal ka taagan yahay, innaga dalka nag waa gubanayaa buu idin yiri. Walaalayaalow midoobo, ulya diirkeed noqda buu idin yiri. Oo xasuusta qowlkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo ahaa: midkiin iimaankiisu ma dhammaystirma ilaa uu walaalkiisa la jeclaado, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi, ilaa uu walaalka la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Wax isu quuro, wax isu ogolaado, isjeclaada. Intaas inkaga tegey dardaarkii Nabi Maxamedna qaata sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maraynaa walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, waa jacaylka nabigeena calayhi salaatu wasalaam baan ka sheekeynayna. Nabigeena Soomaaliduna waa dad xalaala oo jecel Allah iyo rasuulkiisa, jecel Muxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Dadka daawanaya way ka fara badnaan doonaan insha Allah haddii intiinaan jecel Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ee qolka ku soo haray haddaad share garaysaan, Ilaahay idankiisa. Walaalayaal, taasaan idinka codsanaya, share garaya intiinaan nambarkii daawan jiray casharada aad garanaysaan oo ayaga oo waa ka badnaanaya. Marka jacaylka Muxamed sal slam jaa rajul sal Allahu alayhi wasalam alayhi salam faqaala, wuxuu yidhi: mata saacatu yaa rasuula Allah? Goorma ay saacadda qiyaamuhu dhacaysaa, rasuulkii Allow? Qaala, faqaala rasuulkeena wuxuu alayhi salaatu wasalaam: maa acdadta laha? Maxaad u diyaarsatay? Ila qiyaamihii waa dhacaysaa, maxaad adigu u diyaarsatay? Ma u diyaar garowday? Maxaad u diyaarsatay? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: maa acdadtu laha min katrati salaatin walaa sawmin walaa lakin yuxibu Allaha warasuulah. Wuxuu yidhi ninkii: rasuulkii Allow sala Allahu calayhi wasalam, uma diyaarsan salaad fara badan iyo soom fara badan iyo sadaqo fara badan, uma diyaarsan salaad fara badan, soom iyo sadaqo, laakin walaakinii uxibu Allaha warasuulah, laakin Allah iyo rasuulkiisaan jeclahay. Nabiyullaahi Muxamed sala Allah, Allah iyo rasuulkiisaan jeclahay buu yidhi. Faqaala rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anta maca man axbabta, adigu cidda aad jeceshahay, qofka aad jeceshaad maciisa noqonaysaa. Qofkii gaalada jecelow, gaaladaad macooda noqonaysaa. Kii sanamyada jecelow, sanamyada macoodaad noqonaysaa. Kii maaragtay baadilka jecelow, baadilka maciisaad noqonaysaa. Kii adduunyada jecelow, adduunyada maceedaad noqonaysaa. Kii qabiilka jecelow, qabiilka maciisaad noqonaysaa. Kii Allah jecelow, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku karaamaynaya. Kii Nabiyullaahi Muxamed jecel sala Allahu alay wasalam, alfirdows alaclaa baad Nebi Maxamed maaragtay maciisa ahaanaysa haddii Ilahay kudmaayo. Waman yutic illaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allah iyo rasuulkiisa qofkii adeeca.
Wuxuu ahaanayaa macooda. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim, wuxuu ahaanayaa kuwii Allah u barwaaqooye macooda ayuu ahaanayaa, oo min annabiyiina, nebiyaalkii, waasidiiqiina, runlowyaalkii, wasaalixiina, saalixiintii, washuhadaa, iyo kuwii Ilaahay jidkiisa maaragtay u dhintay oo naf iyo maalba u horay haddii Ilahay kudmaayo, wasaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cid rafiiq lala noqdana kuwaas ayaa u fiican. Marka wuxuu yidhi rasuul saacad dhacay alayhi salaatu wasalaam diyaarsatay, yidhi uma diyaarsan haddii la gudmo salaad fara badan, soom fara badan iyo sadaqa fara badan, walaakin yuxibu Allah warasuulah, Allah ayaan jeclahay buu yidhi ninkii. Faqaala alayhi salaam, rasuulka Allah yidhi: anta maca man axbabta, aduu ciddii aad jeceshahay ayaad maciisa noqonaysaa haddii Ilahay ku idmaayo. Qiyaamo markay dhacaan qofkaad jeceshahay maantay ayaad maciisa noqonaysaa haddii Ilahay ku idmaayo. Waa muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim ku yaala xadiidkaas, walaalayaal. إذا نحب أولياء وأنت إذا نحب أولجنا وأنت أمامنا كفى بالمطايا طيب ذكر. Markayaal, Abi Sufyaan ayaa qowmkiisa ku yidhi, Abi Sufyaan waad garanaysaan baa qowmkiisa ku yidhi: maa ra'aytu fi nnaasi axadan yuxibu axadan ka xubi Muxammadin Muxammada. Wuxuu yidhi Abi Sufyaan baa qowmkiisa wuxuu ku yidhi: ma arkin buu yidhi, dadka kuma arkin buu yidhi qof u jecel, maa ra'aytu fi nnaasi axadan yuxibu axadan ka xubi Muxammadin Muxammada, dadka kuma arkin buu yidhi qof jecel qof lamida sida asxaab Maxamed rasuul sala Allah slam kale. Dadka arkin buu yidhi qof jecel qof kale sida asxaab Ilahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Warbaahinta cusub walaalayaal, dadka kuma arkin buu yidhi qof u jecel qof jecel ma arkin buu yidhi sida asxaabta Nabi Maxamed u oo kale ama qof jecel ma arkin buu yidhi. Cumar ibn Alcaas ayaa wuxuu leeyahay oo uu yidhi: maa kaana axadan axaba ilaya min rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ma uusan jirin buu leeyahay, mana jiro qof aan ka jeclahay, qof aan ka jeclay rasuulka Alle sala Allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Khadkaa ka xun bay leeyihin dadka qaarkood. Marka walaalayaal, aad garanaysaan gabadhii loo soo sheegay waxaa la yidhi: qutila abuuha wa akhuuha wa zawjuha. Aabbaha waa la dilay dagaalkii Uxud ayaa lagu dilay, waa maalintii Uxud. Walaalkaa waa la dilay, zawjkaagii waa la dilay. Ilaahina wuxuu leeyahy waa la dilay hadhihina, walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat bal axyaa'un walaakin laa tashcuruun. Kuwa Allah jidkiisa ku dhintay oo loo dilay, yaa kuwa Ilaahay jidkiisa lagu dilay hadhihina waa meyd hadhihina, ee waa nool yihiin. Walaakin axyaa'un cinda rabbihim yursaquun. Ilaahay agtiisa lagu arsaaqaya, waana nool yihiin. Bal darajadaas arag walaalow, hadhihina waa dhinteen. Qofkii marka Ilaahay darti naftaan uga baxdo ama loo dilo Ilaahay darti, adeerow shahiid weeye, ahlu janna weeye haddii Ilahay kudmaayo. Waa dhintay marka in la dhahna maaha, waa nool yahay qofkaas, qofkaasi waa nool yahay haddii Ilahay kudmaayo. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, markii la yidhi aaba dhintay, ninkaaga, zawjkaaga zawjkaaga dhintay, waxay tiri: maa rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, kamay tiri rasuulkii Alle walaalka dhintay, wiilkayga waa dadkayga dhan waa baabeen, ka warrama rasuulka Alle, iiga warrama rasuulka Alle xaalkiisa sala Allahu alayhi wasalam. Qaalat, qaaluu waxay dhaheen: khayran, waa fiican yahay dheheen. Qaalat waxay: kullu musiiba bacdaka jal, musiib kasta oo adiga gadaashaa ah waa fududahay rasuulkii Allah sala Allahu alayhi wasalam. Wax kasta mar baad qabto.
Allow adigu badbaado qabtid, khayr weeye iyo nabad iyo barwaaqa ku jira. اللهم اجعلنا من أحبائك وأحباب رسولك. اللهم املأ قلوبنا بمحبتك ومحبة نبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, intaas hordhac waxaan ugu soo qaadanay jacaylka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo dadka Soomaaliyeed inay jecel yihiin, haddii Ilahay ku idmaayo, Allah ay jecel yihiin, rasuulkiisana ay jecel yihiin. Marka in sha Allahu tacaala Nabi Ciise alayhi salaam bani aadam buu ahaa. Yusufow Ilaahay ma Ilaahay ma buu ahaa. Ilaahay ku idmaayo cuntada cuno oo cuno sidaas yiri oo maayo markuu waxaas cuno oo hadda musqusha halkaa walaale wana kaadin jirna wax saxaroodo oo Ilaahay ma adigu wax adigu Allah waa qof alle dhintay ma dhintay waxay gaalnimada rotane hadda dhimaysaa gaalnimadu. Annagu ay mayno, cadaabi mayno, xumaanna ku dhim wax ku kale xaqa Ilaahay ku abuuray baa Islaamku ugu yeeray inaad caabudid. Nabi Maxamed ma caabudaysid. Annagu hadda ma caabudayno, ma caabudayno Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam, ma caabudayno. Marka waana ka hadli doonaa middaas. Haddana haddii jacaylka ixtifaalka mawlidka bayaan ka hadlayna haddii Ilahay ku idmaayo. Alictifaalu bilmawlid annabawiy, u dabaaldega mawlidka. Marka dad badan waxay leeyihin Nebi Maxamed baan jeclahay, mawlidkaan u dabaaldegayaa bay leeyihiin. Jacayl dabaaldega mawlidka maxay diinteena Islaamku qabtaa? Hal taclamu ana almawlida sala Allahu calayhi wasalam, ma og tahay in xafladda loo yaqaana mawliidka oo la dhafrahayo oo la soo jeedahayo oo qaar hayaan xaraynhayaan, haweenka iyo dumarku isdhex gelahayaan, mudaharaad qaarkood dhigahayaan, mudaharaad baa la dhigaya haddii Ilahay ku idmaayo, ay dhigahayaan arrintaas, yani xoolaha la qalahayo, rag iyo dumar isdhex gelahayaan, munkaraad fara badan oo. عليكم السلام، الله يبارك فيكم، بارك الله فيكم.
السلام عليكم.
عليكم السلام، ما شاء الله، بارك الله فيكم، حيا.
Iska waran.
Iska waran, ما شاء الله، حيا نبت، بارك الله فيكم، ما شاء الله، بارك الله. Ay walasaqa tumanayaan, isdhexgelahayaan, ka dhacayso, maxay diinteenna Islaamku ka qabta arrintaasna? Ma jacaylka Nebi Maxamed baa sal alla slam? Laa shaka walaa rayb, Soomaaliyeed in ragyaalahi ay jiraan oo maaragtay xoolo ku raadsanaya xafladaha kan iyo ziyaaradan waxa loo yaqaano iyo soo jeedkan iyo maal fara badan ku aruursanayaan, oo xilli ay xoolaha aruursadaan oo maalka dadka ka guraan oo ku taajiraan ay ka dhigteen. Laakiin shakina kuma jira sidoo kale Soomaalidu inay jeceshahay Allah, rasuulkiisa Maxamedna ay jecel yihiin sala Allah alay slam. Shaki ma lahan haddii la gudmaayo. Aad baad u mahadsantihin walaalayaal, khayr Allah insiiyo. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxay diinta Islaamku ka qabtaa? Dhegayso marka. هل تعلم أن المولد لم يفعله النبي صلى الله عليه وسلم؟ Rasuulkeenu inuusan samayn xafladda mawliidka ama u dabaaldega, inuusan u dabaaldegin rasuulkeenu, ma ogtahay walaalow? ولم يفعله أصحابه, mase og tahay mid ka mid asxaabtiisii inuusan weli Cumar, Cuthmaan, Cali, العشرة المبشرين بالجنة, kuwii loogu bishaar, asxaabtii Nabi faraha badnaa, mid ka mida inuusan weligiis u dabaaldegin. ويفعله أحد من mid ka mid taabiciintiina u dabaaldegin ogtahay? ولم يفعله أحد من أتباع التابعين، أتباع taabiciintiina weligiis u dabaaldegin, ma ogtahay? هل تعلم الاحتفال بمولد بعد 300 هجرة في عصر دولة العبيدية العلوية الفاطمية الباطنية، وهم من أصول يهودية مجوسية؟ Ma og tahay in fikradda u dabaaldega xafladda mawlidka nabigeena calayhi salatu salaam loo dabaaldegayo, la dhigayo, inay tahay arrin Soo korortay qarnigii markuu taarikhdu markay ay 350-kii ka bacdi, yani qarnigii afraad, yani 350 sano ka bacdi hijradii nabigeena alay sla ka bacdi, arrin soo daahirtay inay tahay ma og tahay? Casrigii dowladdii Cubaydiyiinta kuwii la ohan jiray, nimankii Cubaydiyiinta, Calawiya ayay ahaayeen, Faatimiyiin ayay ahaayeen, ama Faatimiyiinta loo qorin jiray, Shiicay ahaayeen, Albaatiniya. Asalkooduna Shiica iyo Baatiniye iyo Calawiyiin iyo Faatimiyiintuna waa Yahuud majuusa weeyaan haddii Ilahay ku idmaayo, Yahuud weeyaan haddii Ilahay ku idmaayo. Marka waa arrin qarnigii afraad ee so dhacday weeye, laakiin qarniyadii qarnigii rasuulkeena iyo asxaabtiisa, saddexdii qarni ugu fiicnayd, iyo qarnigii taabiciintii oo qarnigii labaad, iyo qarnigii saddexaad ee atbaacu taabiciintii lama samaynin haddii Ilahay ku idmaayo. Ma og tahay Qur'aanka meel ay ugu taallo dabaaldegga mawliidka inaysan jirin haddii Ilahay ku idmaayo, oo haba yaraata aysan ku oolin kitaabka Qur-aanka ah? Walaalayaal, waana noo imaan doonta haddii Ilahay ku idmaayo. Hal taclam annahu law kana almawlidu khayran ladallana calayhi arasuulu sala Allahu alayhi wasalam? Ma og tahay haddii mawliidku oo dabaaldegga xafladda mawliidku hadday tahay wax khayr ah oo fiican, ma og tahay in rasuulkeenu nagu boorin lahaa, nagu dhiirigelin lahaa, na fari lahaa? Soo ma ogid saas? Hal taclam ana almawlida bidca muxdatha? Ma og tahay in xafladda mawliidka iyo dabaaldegeedu inay tahay bidco? Wa ana kula muxdathatin bidca, wax kasta oo yani bidcadu waa wax diinta lagu soo daray, wax kastoo diinta lagu soo darayna waa bidco. Wa kula bidcatin dalaala, bidca dhammaanteed, bidco fiican iyo bidco xun ma kala jiraan, bidco waa bidco, bidco oo dhanne waa baadi. Wa kullu dalaalatin fi nnaar, baadi oo dhanna naar baa lagu galaa. Marka bidco fiican iyo bidco qurux badan iyo wax la yidhahdo ma jirto. Bidco waa bidco, bidco waa baatil. Bidco marka waa innovation loola jeedo. Marka bidco waa maa xujita fiihi, diinta lagu soo daliil sharci aan loo sunno iyo wax caddaynaya aysan jirin haddii Ilahay ku idmaayo weeyaan bidco. Marka qofka bidcada samee waa qof leh diinta Allah diintiisi ma dhammaystirin, anigaa dhammaystiraya. Ilahina wuxuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaam diina." Diin dhamaystiray ba Ilahay. Waa qofna leh diintii ma dhamay. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam diintii wuuna khiyaamay oo maaragtay nama soo gaarsiin oo nooma dhama nama soo gaarsiin oo diintii qaar buu naga qariyey oo wuxuusan samayn. Nabi anaa dhammaystirayuu na leeyahay. Marka qofkaas waa qof khaa'ina. Marka walaalayaal, waa qof Nabi Maxamed caayaya haddii Ilahay ku idmaayo. Hal taclam ana camala almawlid fiihi مشابهة للنصارى الذين يحتفلون بميلاد المسيح، وقد نهينا عن التشبه بهم؟ Ma og tahay in xafladda mawliidku ay tahay dhaqan looga dayanayo kiristaanka, looga dayanayo kuwaas oo u dabaaldega dhalashadii Nebi Ciise iyo geeridiisaba? Bal qof u dabaaldegaya dhalashadii Ilaahay, dhalashadiisa iyo dhimashadii Ilaahay, war bal waxaan arkaa haddii Ilahay kudmaayo. Ilaahay saacaddii Ilaahay, xilligii Ilaahay dhashay bay ku leeyihiin. 2016 sano ka hor Ilaahay baa dhashay bay ku leeyihiin. Halkaa waxaa kaaga cad baadi dhashay inay yihiin, sida Ilaahay Qur-aankiisa ugu yidhi: "Waladaalliina", kuwa baadiyeysan ahaa xusna ee nebiyaal iyo shuhadada iyo Ilahu nagu hanuuniyo oo kuwii Yuhuud ahaa jaahiliinta Ilaahay ku caabuday. Waa dhaqanka dabaaldega kiristaanka u dabaaldega xafladda Christmaska loo yaqaano looga dayanayo. Oo nimankaas oo halkaas iyo xukumi jiray Maqrib iyo dhulalkaas baa waxay dhaheen, maadaama dadkan gaalada kiristaanka ay Nebi Ciise weyneynayaan, annagaa ka mudan inaan u dabaaldegno Nebi Moxamed sala Allahu alayh wala ali wasaxbi sallam oo xaflad aan u dhigno. Marka waa dhaqan gaalo, waa dhaqan kiristaan haddii Ilahay ku idma. Walaalayaal, هل تعلم أن عمل المولد من الغلو والإطراء المذموم المنهي عنه؟ Ma og tahay in camalka xafladda loo dabaaldego mawliidku inuu yahay xadgudub la xadgudbinayo Nebi Maxamed, xadkiisii la dhaafinayo? Waa kii marka Ilahay laa taqluu fii diinikum, ahlulkitaabka markuu Ilahay diintiina ha ku Xadgudbinin haddii Ilahay kudmo waxaan xaqayn Ciise rasuul Ilaahay weeye. Masiix waa rasuul Ilaahay haddii Ilahay kudmo. Ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Masiix ina Maryam, Ciise weeye, Masaaya waa Ciise haddii Ilahay kudmayo. Masiix ina Maryam wax كان طعام cuni jireen. Ciise iyo hooyadiis cuni jireen. Markuu cunto waa saxroodaa. Marka xadgudbin saddex ilaa midkood xadkiisay dhaafiyeen. Yuhuudduna waxay dhaheen Ciise waa wacal bay dheheen, waa bastard bay dheheen, waa wacal bay dheheenoo haddii Ilahay kudma hooyadiisna waa sharmuutay dheheen, Maryama bay dheheen. Laakiin muslimiintu kuwana maa waa dhexdhexaad. Ayadana sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay, wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha, sharmuuta maahayn Maryamo. Ya waa tii Qur-aanka Ilahay suuratu Maryam uu ku yidhi, waa tii lahayd Maryama: "Annaa yakuunu lii ghulaamun", see ilma u dhali karaa bay tiri, "walam yamsasnii basharun", bani aadam ima taaban, nin ima guursan, lama guursano de yani kuma dhicin haddii Ilahay ku idmaayo. Walam aku bagiyan, sharmuutana ma ihi haddii Ilahay ku idmaayo. Sharmuutana maxay ma ihi. Kasee waxaan ku dhaceen waa tii lahayd. Ilahay marka waa kii lahaa waa naxariis, oo Ilahay waa kii Qur-aanku yidhi: "Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam." Ciise wuxuu la mid yahay Aadam xagga Alle. Aadam buu la mid yahay, aaba la'aan iyo hooyo la'aan baa la abuuray Aadam. Hooyo Xaawana waxaa la abuuray hooyo la'aan baa la abuuray, aabbaa laga abuuray feerta Aadam. Ciisena waxaa laga abuuray, haddii Ilahay kudmo, hooyaa laga abuuray, haweeney aabba la'aan. Waana weeye saddexdaasuba. Dadka intooda kalena haddii Ilahay ku idmaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo hooyo ayuu ka abuuray. Marka Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam xafladiisa, xafladan mawliidka loo dabaaldegayo waa xadgudub iyo xadgudbin weeyaan ee Nebi Maxamed uu reebay. Waa kii lahaa nabigeenu alayhi salatu wasalaam: "Laa tatruunii kamaa adrat nasaara bna Maryam." Hay xadgudbinina sida kiristaanku ay xadkiisa u dhaafiyeen Ciise ina Maryam. Ay dhaheen waa Ilaahay wiilkii saddex Ilaahay intahu khayru ka jooga waxaas, arrintaas taasaa idiin khayr badan. Hadhihina waa Ilaahay iyo wiilka Ilaahay iyo saddex Ilahay midkoode. Ciise haddii Ilahay ku idmaayo, sida isaguba Qur-aanka Ilaahay: "Inii Cabdullah", addoonka Ilaahay baan ahay buu yidhi. Allah baan ahay Muusa dhihin Allah baan ahay, Muusa dhihin wiilka baan, mana uusa dhihin saddex Ilaahay midkood baan ahay haddii Ilahay ku idmaayo. Marka Ciise waa rasuul Ilaahay. Fariintusna waxay ahayd: "Yaa bani Israa'iila inii rasuul Allah ilaykum musadiqan lima bayna yaday, in Allah rabbi wa rabbukum facbuduu." Allah baa rabbiga iyo rabbigiinba. Allah is my Lord and your Lord, facbuduu, caabuda. Hada siraatu mustaqiim, taas ayaa jidka toosan. In la xadgudbiyo Nebiyullahi khalad. Sidoo kale Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam in lagu xadgudbo oo maaragtay la caabudo oo maaragtay booska Ilaahay la geeyo wuu noo diiday nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, muslimiina إلا وأن العيدية محرمة. Ma og tahay muslimiintu inay leeyihiin laba ciidood sanadkii? Laba ciidood bay leeyihiin, laba ciidood keliyay leeyihiin, iyo ciidda usbuuca oo jumcada, maalinta jumcada ah. Ciid kasta ciidaha ka soo haray intaasne waa bidco xaaraan ah. Marka dabaaldega kan iyo xafladaha kan xuskan la leeyahay sanadka kastaba la dabaaldegahayo, ciidda la dhiganahayo, la gaardinayo, mudaharaadka loo soo baxayo, ragga iyo dumarka isdhex galayaan oo la xadraynayo, la jidboynayo, dhulka la isku dhufanayo, la murqaamayo oo ummadda jeebkeeda la furanayo oo xoolaha Ilaahay khayrkiisa loo qalahayo oo qabuuraha la buuxi dhaafinhayo oo shirki weeyaan, walaalayaal, haddii Ilahay kudmahayo. ما شاء الله، خلصت يعني إن شاء الله.
بالعافية.
بارك الله فيك، شكرا أخوي.
هذا تكتب عربي؟
أتكلم عن محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
ما شاء الله.
كملت يعني إن شاء الله.
هذا خطك.
Waa niman Yamaniyiina makhaayaddood baan joogaan ka quraacanaya haddii Ilahay kudmayo. Marka walaalayaal, marka muslimiintu ciiddoodu waa Ciid Aladxaa iyo Ciid Ulfitri, waa sanadka. Waxay leeyihiin muslimiintu oo kale ciidda jumcaha ay leeyihin haddii Ilahay ku idmahayo. Ciidda jumcada ayay leeyihin haddii Ilahay ku idmahayo, maalinta jumcada oo usbuuciga haddii Ilahay ku wixii intaa ka soo haray waa xaaraan, waanaan iska reebay. Maalinta hooyada, maalinta baalkii, maalinta dabaaldega, maalinta baalkii, xafladda 21-ka Oktoobar, xafladda baalkii, yani subxaan Allah. Gaalkii weynaa Fidel Castro, yani markuu hadda dhintay, walaalkiis baa qabsaday, Raul Castro meel dhaha. Muxuu yidhi? Wuxuu yani dadka lama caabudo yidhi. Wax allaala wixii waddo Lagu magacaabay iyo wixii meel lagu magacaabay ha laga tirtiriyo magaciisi. Isagana waa la guba, dambas baa laga dhigay. Kuub waa nimankii dagaalka nagu soo qaaday weeye. Mingista Xayle Maryam yani loo aakhirkii weynuhu nagula tali inaan baxna meesha gidmayo. Calaa kulli gaalo waa noqon, gaalo waa walaalo, waa hadii la gaalo iyada walaalo. Innaga muslimka haddaan Nabi Maxamed jecelnahay, maan is jeclaano. Haddii la dardaaranka Nabi Maxamed inta qaadano, sanamka qabiilka inta ka tagno. Marka muslimiintu laba ciidood bay leeyihiin, waa Ciid Uladxaa iyo Ciid Ulfitri iyo Jumcada haddii Ilahay kudmaayo. Wixii intaa ka soo haray waa kutirakuteen iyo huuhaa weeyaan haddii Ilahay kudmaayo. Hal taclam ana yowma mawlidihi calayhi الsalaatu wasalaam غayru muttafaqin cinda almu'arikhiin? Ma og tahay maalintii u dhashay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam in dadka taariikhda ku takhasusay ay isku khilaafsan yihiin, oo maalinta saxda ah yaa aan laisku waafaqsanayn? Sideeddii qaar leeyihiin, qaarna 10, 12-kii ay leeyihiin. Sa saxdana aysan ahayn maalinta uu dhashay 12-ka aysan ahayn nabigeena alayh salatu wasalaam. هل تعلم أن 12 من ربيع الأول هو اليوم الذي مات فيه صلى الله عليه وسلم بالاتفاق؟ Yani marka waa la isku khilaafsan yahay taarikhda u dhashay Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, laakiin maxaa la isku waafaqsan yahay? In bishan aan ku jirno oo hadda Rabiicul Awal ah 12-keedu inay laisku waafaqay inay tahay maalintii uu dhintay Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Taa ma og tahay? Saas ma og tahay haddii Ilahay kudmaayo? Sida nabigeenu alayhi salatu wasalaam yani uu maalin Isniina inuu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam inuu dhashay waa la isku waafaqsan yahay, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay sida uu yidhi Saxiix Muslim sida ku taalla. Waxaa la weydiiyey maalinta ithniin, yowm alithnain baa la weydiiyey. Kasu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: waa maalintii aan dhashay, waxyigana laygu soo dejiyey, waxyigana maxay igu soo degay, Ilahay igu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin marka lama hubo taariikhdii uu dhashay Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam inay ahayd 12-ka, waa la isku khilaafsan yahay. Sida saxiixana waa inuu uusan dhalan 12-kii Rabiicul Awal, laakiin waxaa la isku waafaqay inuu dhintay 12-kii isla yani 12-ka inuu dhintay haddii Ilahay gudmaayo inuu dhintay. Marka bisha Rabiicul Awal 12-keeda buu dhintay alayhi salatu wasalaam. Marka ma dhalasha aan la hubin baan u dabaaldegnaa mise geeridiisii baan u dabaaldegaynaa? Waa la isku waafaqsan yahay, ogow. Dhalashada iskuma waafaqsana, laakiin dhimashada la isku waafaqsan yahay inuu dhintay 12-ka bishan. Hadda maalinta ay u dabaaldegayaan ay leeyihiin waa maalintii dhalashada Nebi Maxamed, maalintaas laskuma waafaqsana inuu dhashay, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay inuu dhintay. Marka dhimashadii Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam baad u dabaaldegaysaa? Laa xawla walaa quwata illa billah. Hadda waa la isku waafaqsan yahay taariikhyahanadu kuwii hore iyo kuwa dambeba maalintaas inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Marka ma dhimashadii Nebi Muxamed ba awa jacaylkiina? Been baad sheegaysaan, ma jeclidin Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Ma dhimashadiisa baad u dabaaldegaysaan? Dhalashadiisii laskuma waafaqsana, sida saxiixana ma dhalan 12-kii, laakiin 12-kii inuu dhintay baa laisku waafaqsan yahay. Marka ma dhimashadii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam baad u dabaaldegaysaan? Waa arrin laga naxo, la yaab le weyaan haddii Ilahay gudmaayo. Arrin laga naxo weeye arrintaas. Allah ayaa badbaado leh, allihii Nebi Ciise abuuray, aabba la'aan abuuray, cirka taagay tiir la'aan. Joseph Najaas, Allah soo hanuuniyo. Yuusuf, Allah soo hanuuniyo. Waa gaal haddii Ilahay gudmaayo, Allah soo hanuuniyo. Gaalada kale akhlaaq xun. Marka gaala dameerba dameerta ay ka fal xun tahay waa ka haraati kulushahay, Soomaalidu tirada. Waxaan way ogyihiin diinta. Ciyaal yar yaroo waxaa weeye haddii Ilahay gudmaayo lacag la siiyo iyo ladho Ilahay caaya rasuul saad. Kenya iyo Etoobiya iyo Yurub iyo meelahan ay joogaan haddii Ilahay gudmaayo. Marka waqtiga isaga loo minina dadkaas dad lunsan weeye oo daraag iyo balaayo iyo bakti haddii Ilahay gudmaayo cunaha haddii Ilahay gudmaayo. Marka walaalayaal, sheergaraya intii Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam jecelay, sheergaraya haddii Ilahay gudmaayo. هل تعلم أن بعض الموالد تشتمل على الكبائر والمنكرات والإسراف؟
Ma og tahay in xafladaha mawluudka la sameeyo dembiye waaweyn oo kabaa'ira? Ragga iyo dumarkaas dhex gala, isku dhex marqaama, isla xadreeya, dhaanis isla ciyaara, durbaan wada tunta, tumashaa ka dhaca, tumashaa ka dhaca, dilay wala saqa wada wala saqo wala saqan oo qaanaan oo dilay gudmaayo baa la leeyahay. Waxaa naag inta suuxda maradu ka duulayso, cawradeedu muuqanayso haddii ilahay gudmaayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Khalwaa ka dhacaysa, khalwa shiikha durbaan garaaciya garabka ku haysa haddii ilahay gudmaayo. Caawa dhan bay dhafraysaa, gurigeedii, ciyaalkeedii, ninkeedii ka soo tagtay. Marka waxaa weeyaan haddii ilahay gudmaayo, munkaraad shirki baa ka dhaca oo qaarkood nebiga calayhi salatu wasalaam bay sida kiristaanka oo kale ay caabudaan, oo Nebi Maxamed bay xadkiisa inta dhaafiyaan bay baryaan Ilahay khayrka baryaan, oo Nebi Maxamed baryaan, oo adaa na badbaadinahaya, adaa kurbada naga qaadahaya, adaa noo hiilinahaya, adaa Maxamedow noo gargaar, noo hiili, na badbaadi bay dhahaan, sida kiristaanka Ciise na badbaadi dhahaan. Waana gaalnimo taas haddii ilahay gudmaayo, waana xadgudubkii uu noo diiday Nabiyullahi Maxamed sala Allah alay slam, oo uu yidhi yani ha xadgudbinina sida kiristaanku ay u xadgudbiyeen Nabiyullahi Ciise, oo ay u dheheen waa Ilaahay iyo saddex ilaahay midkood ay u dheheen. Ciise waa addoon Alle weeyaan, addoon Alle ayuu ahaa, san leh, laba indhood leh, laba dhagood leh, af leh, cuntada cuna, saxarooda xaara, kaadiya, dhuusa haddii Ilahay gudmaayo. Waa bani aadam caadi oo ah haddii Ilahay gudmaayo. Wuxuu uga doonaa dadka, Ilahay baa waxyi siiyey isaga iyo Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub iyo Nebi Zakariya, kulligood mucjizooyina Ilahay waa siiyey, xikmadna Ilahay waa baray subxaana wa tacala. Waa intaas marka haddii Ilahay gudmo. Marka munkaraad baa ka dhaca, bidcooyin baa ka dhacda, israaf baa ka dhaca, oo abaarahan dhacay, abaarahan hadda lagu jiro, meeshii xoolahan lagu cayaarahayo oo nimankan dajaaliinta oo khaa'iniinta oo dadka xoolahoodii baadilka ku cunaya la siinhayo, in xoolaha abaaraha kan qofkii Nebi Maxamed jecel oo أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة, in agoonta la kafaalo qaado oo الساعي للأرملة واليتيم كالمجاهد في سبيل الله, yuri Nabi Maxamed sal ly slam. Qofka u shaqeeya oo u dadaalahaya oo u khidmaynahaya islaanta laga dhintay oo ninkeedii ka dhintay yaa ama garoobka ah iyo ilmaha agoonka ah waa mujaahid fii sabiili illah. Wuxuu helayaa ajarka qofka mujaahidka oo kale ayuu helayaa. Marka xoolaha kan halkan laynkaga furanayo, mad abaaraha hooyadiin iyo aabiyayaalkiin iyo awoyaalkiin iyo dadkiinni iyo mad aayar haddii la kudmaayo nimankan kaa ballaadara xafladan ku taajira hooyadaa iyo aabbaha adeerow haddii la kudmaayo ninkan Columbus lagu furto haddii la kudmaayo oo reer Caabuwaaq haddii la kudmaayo lagu furto, cidda furata anugu hadda sheegi maayo haddii la kudmaayo, sheegi maayo. Gobollada bari iyo waqooyi waa ka royin wax kale, waa nimankaan Mudug iyo haddii la kudmaayo Habargidirta iyo Mareexaanta iyo Dirta iyo koonfurtaan iyo yaa huwaadaas ku jirta haddii la kudmaayo, nimankaasaa ku shaqaysta.
You can leave that key with you, ya Abid, because I already made copies.
Marka khuraafaadkaas iyo shirkigaas ha laga baxo. Dadka masaakiinta ama xoolaha looga furta haddii Ilahay kudmaayo. War yaan laydin furana agoontiinni iyo masaakiintiinni iyo isbitaalladiinna iyo ceelasha biyaha iyo biyogelinta iyo biyo dhaamiska iyo dadkiinni waxtara haddii Ilahay kudmaayo, qolo walayba haddii Ilahay kudmaayo. Marka munkaraad baa ka dhaca, israaf baa ka dhaca. Ilahayna wuxuu yidhi: "Walaa tusrifuu." Israaf, kuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo caba oo israafka iska ilaaliya. Fnaal waa ku salaamay dalgobeed. Inahu laa yuxibu almusrifiin, Ilaahay ma jecla kuwa israafa. هل تعلم أن بعض المستعمرين والحكام الظلمة يهتمون بإقامة الموالد ويشجعون عليه ليصرفوا الناس عن معالم دينهم الحقيقية؟ Ma og tahay in isticmaalka gumaysiga, isticmaalka Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Ruushka iyo xukaamta dalamada ah inay ku dadaalaan xafladahan mawliidka sidii loo dhigi lahaa oo loo weyneyn lahaa oo mudaharaad loo samayn lahaa oo malaayiin ku bixiyaan oo dadka ay maaragtay ku dhiirigeliyaan oo dacaayad ay u sameeyaan iyo advertisements si ay dadka uga jeediyaan xaqa iyo diinta xaqa ah, dadku inay Allah iyo rasuulkiisa jeclaadaan, inay sunnadii rasuulka qaataan, inay tawxiidka qaataan, inay shirkiga iyo khuraafaadka ka dheeraadaan, inay baatilka ka dheeraadaan, inay ka mashquuliyaan oo ay ugu yeeraan shirki iyo waxdan ku mashquuliyaan? هل تعلم ماذا كان يصنع النبي صلى الله عليه وسلم في يوم مولده الاثنين؟ كان يصوم. Ma taqaanaa wuxuu uu samayn jiray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam maalinta uu dhashay oo ah maalinta Isniinta? Kaana yasuumu, waa soomi jiray.
Markaas Isniinta markii la weydiiyey, si Saxiix Muslim ku taalla, waa maalintii aan dhashay buu yidhi, waxyiguna igu soo degay. Marka muxuu samayn jiray maalintaas nabigeenu calayhi salaatu wasalaam? Wuu soomi jiray. Marka maalinta Isniinta iyo Khamiista iyo soon haddaad Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam aad jeceshahay, haddii Ilahay ku idmaayaan. هل تعلم أن علماء الإسلام على اختلاف أماكنهم وأزمانهم ومذاهبهم الفقهية قد أفتوا بحرمة عمل المولد وأنه من البدع المحدثة التي لا أصل لها؟ Ma og tahay in culammada Islaamka haddii ay kala duwanaan lahayd meelaha ay degan yihiin, dhulalka ay kala degan yihiin ha kala duwanaato, waqtiyadoodu ha kala duwanaato, madaahibtooda fiqiga ha kala duwanaato, ma og tahay in culammada muslimiinta kuwii hore iyo kuwa dambeba inay fatwoodeen inay xaaraam tahay in loo dabaaldego xafladda mawliidka nabiga, xafladda mawliidka, ayna tahay arrin bidca ah oo diinta lagu soo daray, laa asla lahaa, asalna diinta aan kulahayn haddii Ilahay ku idmaayo? Walaalow, Qur'aanka akhri, bal akhri adigu Qur'aanka, bal intaasoo jeer Qur'aanka akhri, ma ka helaysaa meelay kaga taallo u dabaaldega xafladda rasuulkeena calayhi salatu wasalaam, mawliidka waxa loo yaqaan? Ma ku aragta? Af Ingiriis ku akhri, Af Soomaali ku akhri, waxaad rabta ku akhri, ma ku arkaysaa Qur'aanka meel ay uga taallo dabaaldega xafladda mawlidka? Wallahi kuma arkaysa. Asixaax, kutubta saxiixa ah sida Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim, akhri bilow ilaa dhammaad, ma ku arkaysaa meel ay uga taallo dabaaldega xafladda mawlidkeena, mawlidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, meel ay kaga taalla maarag ama dhimashadiisi? Almasaaniid, musnad sida Musnad Imaam Axmed iyo kutubta masaaniidda akhri, meelay kaga taallo dabaaldega xafladda dhalashada loo yaqaano nabigeena maaragta? Maya, waa bidco. Almuwada'aat sida Muwada Maalik, kutubta sida Muwada'a ku aragta? Maya, kuma arkaysa. Assunan, kutubta sunanka loo yaqaano, Sunan Abi Daawuud, Sunan Tirmidi, Sunan Nasaa'i, Sunan Ibnu Maaja, ma ku aragtay meelay ku taallo, meelay kaga taallo ma aragta haddii Ilahay ku idmaayo? Marka walaalayaal, insha Allahu tacala gaalada tan insha Allahu na dhibtay, walaalayaal, insha Allah waa ka saaraynaa insha Allahu tacala meesha. Insha Allahu tacala waa baloo garaynaya insha Allahu, raalli ahaada, waa baloo garaynayna insha Allah. Walaalayaal, raalli ahaada insha Allahu tacaala, insha Allah walaalayaal. Marka walaalayaal, intiinaan xaqa faafinaysa, share garee, intaasoo kun oo qof baad gaarsiinaysaa jacaylka nabigeenaan ka sheekeyna alayhi salaatu wasalaam. Gaarsiiya haddii Ilahay ku idmayo. Marka kuma arkaysid meelay kugu taallo nabigeena u dabaaldegaysa, laakiin Qur-aanka waxaad ku arkaysaa oo uu ka sheekeeyey, ama kutubta sunnada waxay ka sheekeeyeen, Qur-aanka wuxuu ka sheekeeyey dikru maxabati nabiyi sala Allahu alay wasalam, jacaylka Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam waa lagu sheegay. Jacaylka Nebi Moxamed sala Allah alay slam Qur-aanka waa lagu sheegay. Wujuubu macrifatihi, in la barto inay waajib tahay waa lagu sheegay. Waliimaanu bihi, in la rumeeyo waajib inay tahay waa lagu sheegay. Wa taacatuhu, in la adeeco inay waajib tahay baa lagu sheegay Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Wa tacdiimuhu, in la weyneeyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa Ilahay wa tucadim ah baa Ilahay ku sheegay haddii Ilahay ku idmayo. Wa tawqiirihi, in la sharfo, la karaameeyo, la weyneeyo Ilahay ku sheegay. Wa nusratihi, in la garab istaago sunnadiisa iyo xaqiisa loo maaragtay. Wa tabliiqu sunnati nabiyi, sunnada nebigiisa in la faafiyo calayhi salatu wasalaam baa Ilahay Qur-aan ku sheegay. Walictisaamu biha, in la qabsado, lagu dhogo. Wasalaatu calayh, in lagu saliyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Taxkiimi, in markii las qabto, ya markii wax lasku qabto oo arrin lasku khilaafo, in loo noqdo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fi anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliiman. Nafyaan wa qasam. Ilaahay laba jeer buu iimaanka u diiday, waana dhaartay. Falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuun, iimaan dhamays male, iimaan mana rumaynayaan, xaqana ma rumaynayan, beenlowyo wey. Xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, ilaa ay adiga kaaga xukuntamaan oo garsoore kaa dhigtaan Nabiyullaahi Muxamedu sala Allahu alayhi wasalam waxay isku khilaafeen, fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt, Deedna aysan dhibsan wixii adiga Nabiyullaahi Moxamed aada xukuntay. Wayusallimuu tasliiman, oo ay Allah u hoggaansamaan. Marka qofkii aan Ilaahay u hoggaansamin, Nabiyullaahi Moxamed xukunkiisana raalli ku noqon, aanan u xukuntamin, iimaan marka la iimaan malan haddii Ilahay ku idmaayo, gaal buu noqon karaa. Marka ha la qaato sunnada Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayh wasalam, ha la jeclaado, ha la rumeeyo nabigeenni, ha la sharfo, ha la ciseeyo, ha la weyneeyo, ha loo gargaaro sunnadiisii, ha la faafiyo, ha lagu dhego sunnadiisii, ha lagu saliyo nabigeena alayh slat slam, ha la raaco, ha loo gardhigto nabigeena oo markuu noolaana asaga, markuu dhintayna sunnadiisa. Ee maaha in la caabudo xaflado bidca oo israaf iyo munkar iyo shirki iyo khuraafaad iyo gaalnimo iyo bidco ah oo kristaan iyo gaalo looga dayday oo gaalo iyo isticmaar ay wadaan in la maaragtay lagu mashquuliyo ummaddii maaha. Wax allaale waxa kutub marka islaamka uu leeyahay dad akhrisid, ma arkaysa hal xarafa kule mawliidka hala dhigo haddii Ilahay ku idmaayo. Laa fi kalaami illaahi, Ilahay hadalkiisa kuma yaalla mawliidku, walaa fi kalaami rasuulih, hadalkii Nebi Moxamed ee rasuulkeeni Moxamed sala Allahu alay wasalam meel uu ka dardaarmay ama ka sameeyey ma arkaysid, walaa fi kalaami asxaabihi, asxaabtii Nebi Moxamed sala Allahu alay slam sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali meelay ka sameeyeen ma arkaysid, walaa fi kalaami taabiciin, taabiciintii meelay kaga hadleen ama ka sameeyeen ma arkaysid, walaa fi atbaaci marka male lahum, walaa fi atbaaci taabiciin lahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Marka walaalayaal, ma arkaysid haddii Ilahay ku idmaayo, ma arkaysid. Marka qofkii Nebi Moxamed jeclow sala Allahu alay slam, arrintaas bidcada iska daa. Laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaas ajmaciin, saasuu yidhi Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Marka halkaasaan ku joojinaynaa, wabilaahi towfiiq. Ilaahay xaqaana waafajiyo, shirkiga iyo khuraafaadka iyo gaalnimada iyo baatilka iyo bidcada iyo maaragtay waxaan Ilaahay subxana wa tacala diintiisa ka mid ahayn Allah naga badbaadiyo. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi buu yidhi, soo deliishaday Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa, waa iimaanka iyo Qur'aanka baa Ilahay yidhi ha ku farxeen. Fabidalika falyafraxuu, ha ku farxeen, huwa khayru mima yajmacuun. Waa Ilaahay fadligiisa iyo iimaankiisa, waa Qur'aanka iyo haddii Ilahay ku idmaayo iimaanka weeya. Iimaanka iyo Qur'aanka ha ku farxeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Hadda salafkii sidai ay dhaheen u qaado haddii Ilahay ku idmaayo. Marka qul bifadli illaahi wa biraxmatihi waxaa loola jeedaa Qur'aanka iyo iimaanka loola jeedaa. Hadda iimaankuna Ilaah iyo rasuulkiisa la rumeeyo waa soo hoosgelayaa, laakiin nebi maaha Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam maaha xaflad been aho, dabaal joglayn aho la niikinahayo oo la leeyahay Nebi Maxamed halka xatro, waxa xatro loo yidhi intay istaagaan oo niikiyaan, waad aragteen sida Bombari Michael Jackson inta loo niikiyo yaa leeyahay Nebi Maxamed soo xaadiraya. War waxaas waa gaalnimo iyo khuraafaad iyo shirki, waxaan baktiga beenta bidcada iska daaya. Adilaa Nebi Maxamed waa dhintay sala Allahu alayh wasalam, qabrigiisu ku jiraa, ciiduna ma cunto, jirka nebiyaalka ma cunto, sida noo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xaq uma le inaan caabudno, waa addoon Ilaahay. Wuxuu yidhi nabigeenu alayhi salatu man shahida an laa ilaaha ila Allah, qofkii qira af uuriya adinba in Allah mooyo ilah kale xaq lagu caabudo uusan jirin, wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu, oo qira Nebi Muxamed sala Allahu alay slam inuu yahay Allah addoonkiisii iyo rasuulkiisii, wa anna Ciisa Cabdullahi wa rasuuluhu, oo qira Nebi Ciise inuu yahay Allah addoonkiisii iyo rasuulkiisii, waljannata xaq, oo qira jannadu inay xaq tahay, wannaar xaq, oo qira naartu, wannaaru xaq, oo qira naartu inay xaq tahay, adkhalahu Allahu aljannata calaa maa kaana min alcamal. Ilahay janna uu gelinaya, camalkiisu suu doonaba ahaadee, dembigiisu suu doona ahaadee, janna Ilahay gelinaya. Mar hadduu qiro af uuriya adinba ilahay xaq lagu caabudin jirin Allah mooyo ilah kale xaq lagu caabudin jirin, uu qiro Allah Nebi Maxamed inuu yahay Allah addoonkiisi iyo rasuulkiisii, uu qiro Nebi Ciise inuu yahay Allah addoonkiisi iyo rasuulkiisii, jannadu inay xaq tahayna qira, naartu inay xaq tahayna qira, jannu gelaya haddii Ilahay gelinayo. Marka Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam se uu leeyahay sheikhuna Ibnu Taymiya raximah llah, cabdun falaa yucbadu, waa addoon Alle, xaqna umale in la caabudo. Nebi Maxamed sala Allah alay slam waa Allah addoonkiisii, xaq umale in la caabudo. Waa rasuulun falaa yukadab, waa Allah rasuulkiisii, xaqna umale in la beeniyo. Addoon Ilahi inuu yahay Ilahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay, oo Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi. Waxaa khayrkiisu farabatay Allah, yani waxaa nuqsaan iyo ceeb ka nasahan wiil iyo awlaad iyo xaas iyo caruur iyo dhimasho iyo wixii lamid oo ka nasahan Allah, allihii asraa bicabdihi, addoonkiisa dheelmiyey, asraa bicabdihi, addoonkiisa Muxameda sala Allah alay slam dheelmiyey, leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih. Waxaa khayrkiisu farabatay Allah allihii kusoo dejiyey Furqaan, Qur'aanka oo xaqa oo baatil iyo xaqa kala saara, kala saaraha xaqa iyo qur'aan baatilka kala saara Qur'aanka weeye, Calaa cabdihi, addoonkiisa kusoo dejiyey. Suurat Alkahf: alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Waxaa mahad iyo ammaanay iska leh Allah allihii ku soo dejiyey addoonkiisa kitaabka Qur'aanka. Ilaahay Suurat Ljinni wuxuu ku yidhi: waannahu lamaa qaama cabdu llahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Yani addoonka alle markuu istaago. Marka Muxamed sala Allah alay slam waa Allah rasuulkiisa, waana addoonkiisi. Muxamadu rasuulu llah, Muxamed waa rasuulka Ilaahay sala alla alay slam. Saasaa Ilahay Qur-aankiisa ku yidhi. Suurat Laxzaabna Ilahay wuxuu yidhi: maa kaana Muxamadun aba axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin. Muxamed ma aha mid idinkayn ka mida aabihiis ma aha, ee waa Allah rasuulkiisi iyo kii lagu khatimay nebiyaalkii. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Ilaahay wuxuu meel kale ku yidhi: Muxamed wax kale maaha, waa rasuul rasuulla ka horreeyeen calayhi salaatu wasalaam. Fain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Marka haddii la dilo ama uu maaragtay la dilo aad gaalowdaan, qalabtum calaa, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allah shay-an. Qofkii ciribtiisa u noqdo oo gaalooba, Ilahay ma dhibahayo. Hadda wiilkan yarka Joseph la leeyahay, falan yadura Allaha shay-an, Ilahay ma dhibahayo, asagaas dhibay. Maalihii cirkaa abuuray miskiinkan yarka oo Soomaaliga oo rafaadsan oo gaalnimada doortay oo sanam iyo been iyo khuraafaad iyo huhaa iyo dadkaan falan yadura Allaha shay-an, Ilahay ma dhibaayo. Marka isqaboojiya. Marka walaalayaal, idinku Ilaahay ka magan gala gaalnimo, ha ku kadsoominaysa, alla yaabin had Ilahay gudmaayo. Falan yadura Allah, qofkii gaalooba, falan yadura Allaha shayan, Ilahay ma dhibaayo had Ilahay gudmaayo, waxba kama qaada Ilahay. In takfuruu antum waman fi lardi jamiican faina Allaha laganiyun xamiid, faina Allaha laganiyun can alcaalamiin. Ilahay waa hodan, idinma baana kulligiin haddaad gaalowdaan. Man kafara facalayhi kufru, qofkii gaalooba gaalnimo isaga dhibaysa. Walaa yaziidu alkaafiruuna kufruhum cinda rabbihim ilaa maqtan walaa yaziidu alkaafiruuna kufruhum ilaa khasaaran. Gaaladu cara Allay kororsatay, gaalnimada ka heleen. Gaaladu khasaaray kororsadeen, gaalnimada ka kororsadeen. Marka walaalayaal, saasaa inoo balan haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaahay subxaana wa tacala kaliyana caabudno. Baadilka iyo khuraafaadka iyo shirkiga iyo huhaada iyo beenta iyo xoolaha muslimka oo jacaylka Nebi Maxamed loogu soo gabanayo oo dadka la dhacayana la iska ilaaliyo. Abaaraha iyo dadka gaashaysan oo qaraabadiina iyo ehelkiina ah waxtara, biyo dhaamis iyo roobdoon iyo duco haddii Ilahay ku idmaayo. Marka saasaan idiin dardaarmay. Aabbaha iyo hooyada xoolahaaga u dir, dadkaaga u dir, masaakiinta u dir, qaraabada u dir, dadka abaaraysana loo diro. Saasaan idin leeyahay, waana ka baxayaa. Jacaylka Nebi Moxamed sala Allahu alay slam Allah nagu arsaaqo. Gaalnimo iyo shirki iyo khuraafaad Allah naga dheerayo. Sida kiristaanku ay ugu dabaaldegayaan dhimashadii Nebi Ciise iyo dhalashadii ay Ilaahay baa dhintay iyo Ilaahay dhalashadiisa, bal Ilaahay loo dabaaldego dhalashadiisa xagga lagu arkay? Kuwaana ay ka daran yihiin oo uga daydeen kiristaanka xafladda mawliidka oo ay u dabaaldegayaan dhimashadii Nebi Maxamed. Maalinta in waa laisku waafaqsan yahay inuu dhintay 12-ka Rabiicul Awal, laakiin waa laisku khilaafsan yahay inuu dhashay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Maalinta uu dhashayna inay Isniin ahayd waa laisku waafaqsan yahay, sida nabigeenu noo sheegay alayhi salatu wasalaam. Wuxuu samayn jirayna waxay wuuna soomi jiray. Laba ciidood baan leenahay, Ciidul Adxa iyo Ciidul Fitri. Maalinta Jimcahana waa ciida usbuuca. Wixii intaa ka soo harayna waa xaaraan. Nabigeenna waa naga rabay calayhi salatu wasalaam. Wuxuu noo diiday Nebi Maxamed sala Allahu alay slam inaanu xadkiisa dhaafino oo quluwi aan la nimaano, sida kiristaanku ay u xadgudbiyeen ina Ciise, Ciise ina Maryama, Masiix ama Masaaye ina Maryamo, Maryamo wiilkeedii, haddii Ilahay ku idmaayo, oo ay u dheheen waa Ilaah iyo saddex ilaah midkood. Yuhuudduna ay u dheheen waa wacal, waa naag sharmutaa baa dhashay. Muslimiintuna ay wasadan u yihiin, wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan, ummad dhexdhexaad ah. Kuwaana waa Ilaahay waa ka badbaadiyey, kuwana waa ka badbaadiyey. Ilaahayna maaha saddex ilaah midkoodna maaha, wiilka Ilaahayna maaha, wacalna maahan, aabbala'aanna maaha, wacalna maahan haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaahayna wuxuu abuuray, haddii Ilahay ku idmaayo, aabbala'aan buu abuuray oo hooyuu ka abuuray, sida Aadam uu abuuray aabbala'aan iyo hooyo la'aan. Xaawana uu abuuray, haddii Ilahay ku idmaayo, hooyo la'aan aabbala'aan ayuu hooyo ka abuuray, aabbala'aan abuuray. Ilaahygii abuuray cirkaa iyo dhulkaas, tiirka cirkaas aan tiirka lahayn ayaa abuuray, wax walba abuuray baa abuuray, walaalayaal. Marka addoon Ilahay weeye Ciise, saxaroon jiray, kaadin jiray, dhuusi jiray, isqul geli jiray, bashar ahaa, bani Aadam ahaa. Intaasaan ku gabagabaynana. Ilahay aan caabudno. Qul huwa Allahu axad. Ilahay waa waaxid, laba maa, saddex maa, afar maa, shan maa, lix maa, waa axad. Wa ilaahukum ilaahun waaxid. Allahu samad. Ilaahay waa deeqtoomaha, cid ka deeqtoon haysan jirin. Lam yalid, Ilaahay wax ma dhalin, carruur ma dhalin, wiilal iyo gabdha midna ma dhalin. Walam yattakhid saaxiba, xaasna ma leh. Walam yuulad, aabba iyo hooyana lamana dhalin, aabba iyo hooyo ma leh, waxna ma dhalin, lamana dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad. Ilahay wax la mid ahna ma jiraan. No one is co-equal to Allah subxana wa taala. The Christians ayagu maxay ku leeyihiin? The son is co-equal to the father or the you know or no. Allah says walam yakun lahu kufuwan axad. No one is co-equal to Allah subxana wa taala.
No one is comparable to Allah, to the creator. Ilaahay wax lamida ma jiraan. Intaasaan ku gabagabaynay. Billahi tawfiiq. Haddaad jeceshay Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, share garee, share garee, hadda share garee. Intiinaan yarta oo khayr kale oo 200 iyo dheeraadka ah, share gareeya, geliya haddii Ilahay kudmaayo. Khayr Allah in siiyo. Intiinaan hadda ku jirta waxaan idinka codsanayaa, intii cararta oo malaayacniga jeclay iska daayo, intiinaan xaqa iyo khayrka jecel share gareeya oo Nebi Maxamed jecel sala Allahu alay wasalam share gareeya walaalayaal. Khayr Allah siiyo. Qayaad yare, khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo walaalayaal. Share gareeya, khayr Allah siiyo. Axmed Nuur waa share gareeyey, maasha Allah. Cabdirasaaq waa share gareeyey. Sheekh Alraaga islaamiyaa buu leeyahay. Qofkii sunnada rasuulka beeniya muslim maaha, gaal weeye. Laakiin ninkan waa xanuunsan yahay, Allah soo hanuuniyo. Waa share gareynay yidhi Caamir Maxamed, khayr Allah siiyo. Share gareeya, gaarsiiya dadka. Cabdiqani Maxamed Cusmaan Subagle wuxuu yidhi khayr Allah ku siiyo, wa iyaakum, idinkana khayr Allah siiyo. Jamaal wuxuu yidhi waa share gareynaynaa, share gareeya haddii Ilahay kudmayo. Cumar Kingi Aagaan waa share gareynay yidhi, khayr Allah siiyo. Saciid Jaamac wuxuu yidhi ii duceey. Idinka iyo dhammaantiinba Ilahay ha idin barwaaqayo, muraadkiina san oo suban Allah idin sakhiro, khayr Allah idin siiyo, Allah idin barwaaqeeyo. Xawdka Nebi Maxamed sala Allahu alay slam kuwo ka caba Allah idinka dhigo. Waxaa jira maalinta qiyaame oo la yaaban yahay baa qoraxda halkaa la keenayo, dad baa waxay rabaan inay ka cabaan xawdka nabigeena kusoo qamaamhaya barkada nabiga, xawdka nabiga inay ka cabaan alayhi salatu wasalam, nabigeena xawdkiisa inay ka cabaan. Saa halkaa laga garaacaya. Saa nabigeena waa naxariis badnaayo, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wuxuu leeyahay yaa rabbi ummati ummati, ilaah ummadayda u naxariiso, ilaah ummadayda u naxariiso. Saa lagu leeyahay innaka laa tadri ma axdatuu bacdak, adiga gadaashaa diinta waxa bidcada ay kusoo dareen iyo baadilka iyo khuraafaadka iyo shirkiga iyo xafladda mawliidka iyo waxyaalaha beenta iyo niikada iyo xadra waxa loo yaqaana iyo waxa lamidka ah ay kusoo dareen, bidcooyinka ciiddi ka batay, ma ogid ciid bidcay kusoo dareen diintii. Saa nabigeenu habaaraya uu leeyahay bucdan bucdan liman gayara wabadel, suxqan suxqan liman gayara wabadel, ay bucdan bucdan, fogaansho naarta Allah ku fogeeyo, Allah ku fogeeyo naarta dadkii diinta bedelay oo bidcada kusoo daray. Khatar weeye marka, iska jir bidcada. Nebi Maxamedna waa habaaray naarta inuu Alla ku fogeeyo qofkii bidca la yimaada. Last Kingi Daadax Boy wuxuu yidhi Allah darti baan kuu jeclay, Allah idin jeclaado, ajar Allah kaas yidhi, tayasiir oo khayr Allah siiyo. Mawliidku ma bannaan yahay? Maya walaalle, haddeeraan ka hadalnay, ma bannaana. Naxariistii nabadgelyo Ilaahay korka Nebi Maxamed sal ly slam ha noqoto. Waa runta, khayr Allah ku siiyo. Gaangi Axmed, Ilaahay dartiis aan ku jecelnahay sheekh, khayr Allah siiyo. Mo Hashay wuxuu leeyahay Amiin Axmed, arrintii masaajidka xagee maraysaa walaalle? Masaajidkii wuxuu u baahan yahay gargaarka, inaad u gargaartaan oo Ilaahay gurigiisa aad u hilisaan, haddii kale waa khasaaraynaa. Marka fadlan soo taageera masaajidka. Allow ku dhowr sheekh Dabacasar buu yidhi. Kalcaan Cabdiraxmaan, khayr Allah ku siiyo. Fartuun Xiiray waa ku salida nabigeena alayhi salatu salaam. Faad Muxyadiin Cadaani, mahadsanid sheekh, khayr Allah ku siiyo adigana walaalkay, dhammaantiin khayr Allah siiyo. Sheekh, AMISOM ma lagu jihaadi karaa buu yidhi Cabdimaxamudiin. Haddii hoggaan xalaala la helo oo Soomaali midaysanta, xoogaga wadaniyiintu ay Soomaali israacsan tahay oo awood la helo oo la diyaargarooba, ha waa laga saari karaa dalka haddii Ilahay kudmaayo. Sheekh wallaahi buu yidhi way dhaaftay. Sheekhow, mawliidka raashinka la cunayo dembi miya? Yani waa dembi weeyaan, waa bakti weeyaan, xabaha ku falanina, ka dheeraad haddii Ilahay kudmaayo. Ilaahay ha ku xifdiyo yidhi haddii Ilahay kudmaayo. Canab Ceel Berde, sheekho wallahi waan ku jecelnahay buu yidhi. Lagaadimo haddii Ilahay kudmaayo, laga haadiyo ithyo, khayr Allah siiyo. Allah jannadii Allah ku geliyu yidhi. Kalcaan boqorka shanta Soomaaliya ayuu yidhi haddii Ilahay kudmaayo. Aamina Hiba Muuse ayaa tiri khayr Allah ku siiyo sheekh, xaggee joogtaa maantay? Fartuun Cali Ediya, waxaan ka soo baxay halkaasi Michigan baan soo marayaa, halkaasi Ohio kusii socdaa. Amiin wuxuu yidhi muraad aan leeyahay, faatixada ii soo mara haddii Alla ku barakeeyo. Faatixadu waa daawo, waana laisku akhriyaa, waana la akhristaa, akhriso insha Allahu tacala, laakiin waa laisu duceeyaa, waa ku ducaynaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa walaalkii Aamiin Axmedo waxaad ka wadaa iisoo duceeye.
Muraadkaaga san oo suuban Allah kuu sakhiro. Kulligiin muraadkiina san oo suuban Allah idiin sakhiro. Qof walba meesha uu ka dhiban yahay faraj Allah uu furo. Allah risqi xalaala fara badan Allah siiyo. Kii jiran Allah caafiyo, kii deyn qaba Allah ka bixiyo, kii dhintay Allah u naxariisto, kii cadow ka baqaya Allah ka badbaadiyo, kii sharci u baahan Allah siiyo, kii guur u baahan Allah, ama gabadhi u baahan Allah, ama ninka u baahan ama haweenta u baahan Allah siiyo. Carruurta Allah idiin hagaajiyo. Barwaaqada addunya midda aakhira Allah idin siiyo. Abaarta Allah idinka saaro, colaadda Allah idinka saaro, walaala isjecel Allah idinka dhigo. Nebi Maxamed sal lla ly slam xawdkiisa kuwa ka caba Allah idinka dhigo. Shafeecadii Nebi Maxamed kuwa Ilaahay uusan ka qadin oo Ilaahay siiyo Allah idinka dhigo. Nebiyaalkii iyo sidiiqiintii, saalixiintii iyo shuhadadii macooda Allah idinka dhigo. Firdows alaclaa Allah maaragtay idinku arsaaqo. Barwaaqada addunya midda aakhira Allah idin siiyo. Awlaadiina iyo idinka iyo waalidiinta dembigiina idin waarto Allah dhaaf. Wuxuu yidhi mooxashay Sheekh Cabdi Ilay mu'min dhaba miyaa? Bi Allah soo hanuuniya Cabdi Ilay xaqan Allah tuso, gaalnimada uu ku jiraan Allah ka soo saaro. Safiya Cali Maxamed is watching, maasha Allah, waan fahmay buu yidhi. Cali Sal Laylon, boqorka shanta Soomaaliyeed, I love you buu yidhi. Barafet Xaarsi, aad baad u mahadsantay, khayr Allah ku siiyo. Safiya nabiga ku salinaysa calayhi salaatu wasalaam. Generaal Cayto, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Sheekh Dabacsir, khayr Allah in siiyo. Cabdirasaaq Xasan, sheekh, Maraykan ma imaan karaa? Maraykan waxyaalaha waa loo imaan karaa waxaa ka mid ah ama waddan gaalo lidacwati, diinta in la faafinayo, sida nabigeenu Mucaad ugu diray waddan gaalo oo markaas Yaman oo waddan gaalo ahayd: "Innaka ta'ti qowman min ahli kitaab, falyakun awal ma tadcuuhum ila shahaadati an laa ilaha illa Allah wa fi riwaayatin laa yuwaxidu Allah." Marka dadka kuwii soo muslimay, ganacsi waa loo aadi karaa, sida Abubakar wuxuu aadi jiray waddamada Shaam, yani Urdun iyo Falastiin iyo Suuriya iyo Lubnaan baa lasku dhahaa. Ganacsi buu u aadi jiray Abubakar, waan kasoo noqon jiray. Marka intaad timaado oo ka shaqaysato oo wax kala rogrogato oo waa ka noqon kartaa haddii la kudma. Isbitaal inaad u timaado waa u imaan kartaa, caafimaad aan laga helin wadamada Islaamta, aqoon inaad ka barato muslimiinta wadamadooda aan laga helin waad u imaan kartaa, waa ka baran kartaa. Safaaradaha Islaamka iyo muslimiintu oo maaragtay hadday kusoo diraan oo maslaxadda Islaamka iyo muslimiinta aad ka shaqaynaysid waad u imaan kartaa iyo wixii lamid, wafdi haddaad tahay saas oo kale haddii la kudmayo. Sheekh ii soo duceynu dhammaantiin, Allah idiin sakhiro. Bay Munita Manka, dhammaantiin muraadkiina san oo suban Allah idiin sakhiro. Taysiir Allah ka ajarsiiyo. Wacdiga sheekh muraad leeyahay soo duce. Kulligii khayrkiina Allah idiin sakhiro. Maasha Allah. Sheekh, gabre dhiiggiisu ma ii bannaan yahay? Haa, gabre waa bannaan yahay. Meesha lagu arko lagu dilo gabre, xalaal wey dhiiggiisu, hala dilo. Shan xabo waa idiin dardaarmay, hala dilo. Meesha lagu arko lagu qabto, shan xabo ha lagu dilo haddii la kudmaayo, hala dilo. Soo jeed sii jeed aan ahayn haddii la kudmaayo, haddii la waa idin salaamay dhammaantiin. Muxamed Caalin Maxamed, haddii la kudma waa sheergareeyey. Fartuun Cali, dhammaantiin saxbay tiri. Janna Allah ku geeyu yidhi Cabdullaahi Manuur. Kulligiin Allah sidoo kale. Jo Yuusuf sax buu yidhi. Sheekhow, Allah ha ka ajarsiiyo kulligiin, khayr Allah siiyo, Ilaahay ha ku xafido. Idinkana waa ka baxay dhinac Cabdisar dhinac culus haddii la kudmaayo. Amiin. Sheekhow nolow, khayr Allah siiyo idinkane, khayr Allah ku siiyo. Hurda la'aan baa iga muuqata, waad dalaalaysaa buu, laakiin hurda la'aan baa iga muuqata. Waxaan sameeyaa? Ilaahay soo hanuuniya, u duceeya, waaniya. Sheekh, dadka gaalada iska block garay waa yahay, waa block garaynaya, waa ka xumay, raalli ahaada, waa block garaynaya insha Allahu tacaala. Qabyaaladda iska daa, ani wanaagsan baa tahay. Waa yahay. Mumtaas Cumar kaa yeelay. Qabyaalad ma jecliya, xoogaa magacyadan sheeg sheeg sanamyada ee Soomaalida caabudaan baan marmar ah ka siiya. Mana ihi qabyaaladaysta, kumana shaqaysto, Ilaahay baan ka magan gala, waanan ka yeela hadda magacyadii faraan ka qada. Aamiin ya Allah. Idinkuna walaalooba is jeclaada. Aamiin ya Allah. Saasaa inoo balane. Salaamu Allah calayka wa anta tayib insha Allah. Sulaymaan Caraaye, kulligiin khayr Allah siiyo, muslimiinta Allah guuleeyo, aamiin. Ahlu janno miyaa buu yidhi? Insha Allah. Gabriel qofkii dila waa ahlu janno. Naagta uurka lama sagaalaysan kartaa bay tiri Ummu Ummu Ummu. Walaale, meel ay ku taallo sagaalaysi ma jirto, laakiin Ilaahay way baryi kartaa, wax dhib lama laha haddii Ilahay ku idmaayo. Laakiin sagaalaysiga bisha sagaalaad xaflad la dhigahayo oo cambuulo la karinahayo meel ay diinta kaga soo aroortay ma jirto. Ilmaha Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baana maaragtay badbaadin kara. Marka Ilaahaygii abuuray wax walba waxna badbaadiyo hala baryo. Masaakiinta Afrika jooga oo gaajaysan iyo ehelka iyo qaraabada iyo ii soo duceeya waad dhihi kartaa, waadna ducaysan kartaa. Laakiin xafladda bisha sagaalaad lagu maarata mar kale gal leeyahay waa sagaalaysigii, wax diinta ku sugan ma aha, wax sal iyo raad lehna maaha haddii ku. Gabar kiristaana ma guursan karaa biri Kalcaan Cabdiraxmaan? Waa la guursan karaa haddii la kudmaayo, haddii ay shuruud haddii la kudmaayo inaysan ahayn walaa mutakhidaati akhdeen, naag aan boyfriend aqoon. Laakiin naag markaad xagga ka baxdo xagga daaqadda kale ka dhiibanaysa, waxaas looma baahna, waxaa looma baahna haddii la kudmaayo. Naagaad aamin ka tahay oo Ilahay ku idmaayo ilmahaagii aan kaa gaalaysiinaynin yani. Marka maxaa kugu wata? Gabar Soomaaliyeed baad heli kartaa muslima. Maxaa kugu wata? Carruurta kaa qaadanaysa, masaajidkaad aada kiniisada geynaysa. Dad badan baa jira noocaasa. Waayahay walaalayaal, share gareeya, khayr baan idin rajana. Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya xilligan in la noqdo ma bannaan tahay? Haddii aad khayr ummadda u leedahay, wax dhibla ma leh. Haddii ay shar tahayna, Ilaahay ina najiyo, Allah kaa jarsiita kulligiin. Marka walaalayaal, waa ka baxaya, kulligiin ma akrin karo. Magaalada ma joogtaa? Soomaalida maxaad ka aaminsan tahay? Dad Soomaaliyeed oo walaalo oo ehela weeye, Soomaalida is jecel. Marka nimanka suufiyada oo Gaalkacyo iyo Caawda meel walba isku laynhaya ummadda Ilaahay, haddaad Nebi Maxamed jeceshiin alayhi salatu salam, Soomaaliya o dhan ba waxa islaynaya reer Koonfur waa suufiye. Aayar dadka ka daaya islaynta, iska daayo oo dad Nebi Maxamed jeceshiin hubkaan inta dhigtaan, walaalooba, gacmaha isqabsado, dariiqii Nebi Maxamed qaata. Khayr Allah insawaayo. Shucayb Qaaruun, ogaan karaa ilmaha wiil iyo gabar waxay yihiin? Wax kaa mancinaya ma jiraan inaad ogaatidoo yani, laakiin yani Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Wamaa tadri nafsun maada taksibu ma fi larxaam." Cid og waxa riximka ku jirta ma jirto. Okay, hadda waaye riximka kan marka waxaan ilmahan ogolaan oo marka 100 intaan nafta Ilaahay ku abuurin ka hor, 120-ka beri ka hor, ma ogaan karaa? Maya. Wax Ilaahay abuuray oo diyaariyey bay leeyihin waa ogaana. Ilahay waaba diyaariyey, waaba diyaar, waaba diyaar, ready wey. Haddii Ilahay ku raaja la saaray, laakiin 120-ka beri marka wixii ka horreeya ma ogaan kartaan? Maya, ma ogaan karaan, ma yaqaanaan. Haddii Ilahay ku ma yaqaanaan biyaha kan ukunta haweenta iyo ilma manida ragga isku darsamay, wiil buu noqon karaa iyo gabar buu noqon karaa, ma sheegi karaan? Maya. Laakiin wax Ilaahay abuuray oo sameeyey oo dhammaystirmay bay camera ku qabanayaan, waa intaas. Laakiin ilmahan markuu nudfada iyo calaqada iyo mudqada yahay ma sheegi karaan, mana yaqaanaan haddii Ilahay ku idmayo. Dhafar baa kaa muuqda. Haa, waa runta, Safiya Nuur, dhafar aad aa iga muuqda weliba, iyo hurda la'aan baa iga muuqda haddii Ilahay ku idmayo. Sana darbiga saas ku leeyahay maaragtid. Caalin Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud dhiigis may banaayay? Yaa kuu baneeyey? Nin muslima wey. Dadka ha gaalaysiinin haddii Ilahay ku idmayo. Dalkii waa khiyaamay, dalkii dhibaato u geystay, ummaddii waa isku diray. 4-tii sano, 4 sano halaagoo dib u dhacay noo ahayd. Haa, laakiin in la isgaalaysiiyo yaa la isgaalaysiinin. Xasan Sheekh Maxamuud boqol iyo kumaankun ka lidataa qabiil walba u joogtay. Marka dadka kalena inaad gaalayso qabiilkaaga mujrimkiisana aad tirahda waa mu'min, qabyaaladii qurunka idii wiya xaso. Soomaaliya goorma imaanaysa? Insha Allah haddaad soo dhaweynaysaan waa imaanaya, haddii kalena maxaa xabadada iga soo horeyso. Gaal raac weyne Sheekh Xasan, Soomaaliya o dhan baa gaal raac noqotay. Marka Ilahay ha laga cabsado. Hooda Maxamed, xagee joogtaa? Gobolka Michigan baan joogaa walaal, Ohioan kusii socdaa. Mawliidku ma dembi? Haa, bidco weeye. Qaar baa mawliidka shirki baa la sameeyaa, kabaa'ir waaweyn baa dhacda, dunuub baa dhacda, xoolaha lagu israafaa, waxaasoo dhanna waa xaaraan. Ilahina waa noo diiday. Nabi Maxamed baa xadkiisa la dhaafiya, lagu xadgudbaa, booskii Ilahay la geeyaa, sida kiristaanku ay Nabi Ciise xadkiisa u dhaafiyeen. Waxaasoo dhanna ma banaana. Wax nabigu sameeyey maaha alayhi salatu wasalaam iyo asxaabtiisii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii maaha. Waxay u dabaaldegeen maaha, waa wax khuraafaad iyo cusub weeye, kiristaanka looga dayday qarnigii lixaad, toddobaad meelahaas soo yani qarnigii afraad meelahaas bilowday. Suuriyaan see lagu heli karaa? Soomaali guursaan ku dhigi karaa, waana fasaalanta sida loo helo. Haddaad diididni soo joogso, ninkii laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Gabar Soomaaliyeed baan kugu ogahay. Allah ku xifdiyo yiri walaalkay moo xaashay ha lagu maqlo buu yidhi Cabdinasiib markaad magaalada timaado. Okay, waan ka baxaya walaalayaal. Soomaalidu xalaal maaha, waa xaaraan, xaaraan dhashay. Meel xun baa ka soo jeednaa, haddana xalaalnahay, annaga isku diin ah.
Isku af ah, isku dad ah, maxaan sulaynaynaa? Waa xaaraan, xaaraan dhashay buu ninkaas. Hadday xalaal tahay buu may walaaloobaan. Waa isku af, isku dad, isku dal, isku diin, isku dhaqan, isku rabbi, isku nebi. Dabcasar maxaa lagugu bixiyey? Awowgay baa wuxuu ahaa nin cas oo aada u cas, sida casarka midabkiisu qoraxda markay saas ay sii dhacayso ay u dhalaalayso oo iyadoo dhan boroborow iyo brown ay u tahay, saasoo kale u ahaa awowgay baa aada u caddaa. Marka dabkii dab casar, casarka midabkiisa waa saas. Marka meesha ee daba ma dabo casar ma waa dab casar. Soomaaliduna way la bixi jirtay hadii la gudmayo. All right, bidcayo baadil alla naga badbaadiyo, jacaylka Nabi Maxamed alla nagu arsaaqo. Waa ka baxay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Share garee, ku dhufo keliya, ku dhufo haddii Ilahay ku idmayo. Tiri Ambaas Cabdirasaaq, gabar Syrian waxaa ku dabalama gabar Soomaaliyeed. Wallahi gabdhaha Soomaaliyeed, ya salaam, masha Allah. Love, like, share, love, like, share ayaa ku dhufo. Haddaad Nabi Maxamed jeceshay, ku dhufo oo gaarsii walaalaha kulligiin. 217 intiina yartaa baa ka khayr badan inta maalaa yacniga ah. Saan waa dhaqan yahuudeed, may ma banaana keliya. Okay, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, share it. 229 qof baa share garaysay. Aan ha soo baxdo haddeerta. Share garay. Jacaylka Nabi Maxamed baan ka sheekeynay alayhi salatu wasalaam. Kabaha ma lagu tukan karaa? Haa, Nabi Maxamed baa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Waa wax dhacday. Maanta nimanka suufiyada ah ku tukada oo waa shaqaynaa bay kuleeyihin oo warehouse kabaan bixin karnay, waa ku tukadaanba. Waxay jecel yihiin waa qaadanaya, waxay jecel yihiin waa diidayaan. Khayr Allah yasi. Jacaylka Nabi Maxamed Allah nagu arsaaq idinka iyo idinkaba. Bidcada mawlidka hal iska jiro, xoolaha yaan lagu ciyaarin, isdhexgalka dumarka iyo ragga, tumashada, dabaaldega, mudaharaadka, kulli waa baatil. Dadka tirada badanna ha ku kadsoomin haddii Ilahay ku idmaayo. Wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Hoodo Maxamuud, maasha Allah. Cabdallah Maxamed, maasha Allah. Axlaam Yuusuf, maasha Allah. Kulligiin. Cabdiraxmaan Maciid, Sheekh Xasan Sheekh war Ilaahay yaal. Cabdiraxmaan wuxuu ku leeyahay Muxyidiin ma isku qarxin karaa Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa isku qarxinaysaa? Nin muslim weeye. Horad gabrees ku qarxiye gaalada yar Maryam Dhasle iyo Huuraala Kenyaataas ku qarxiy. Khayr waan rajeynaya, waa ka baxay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Junayd sax se Sheekh.
The term flying saucer is born, and Arnold's encounter launches the modern UFO phenomenon.
Asalaamu calaykum. Share gareeya. Bye bye. Asalaamu calaykum. Love you.